9-ka Disembar maanta oo kale caalamka waxaa laga xusaa maalinta la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo ujeedadu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga ku saabsan arrimaha musuq maasuqa iyo doorka ka hortaga la dagaalanka musuq maasuqa. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo ka qaybgalayay munaasabadda maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhismaha hay-adaha isla xisaabtanka iyo hufnaanta leh, isagoo uu soo dhaweeyey horumarka dowladda Soomaaliya ay ka sameysay la dagaalanka musuq maasuqa. James Swan ayaa sheegay in musuq maasuqa caqabad weyn uu ku yahay horumarka, islamarkaana uu wiiqayo dadaalada ku aadan dowlad dhisidda, nabadda iyo dib u heshiisiinta, sidoo kalena uu hoos u dhigayo kalsoonida shacabka, hay-adaha dowliga ah iyo awoodeeda. Axdiga Qaramada Midoobey ee ka dhanka musuq maasuqa oo ay Soomaaliya ka noqotay xubin dowladeed 11-kii Agosto 2021 ayaa ah aalad caalami ah oo muhiim ah oo lagu joogteeyo in lagu maareeyo laguna socdo dadaalada wadamada ka dhanka musuq maasuqa, waana aaladda keliya ee si sharciya ugu xiran adduunka, gaar ahaan la dagaalanka musuq maasuqa. Qaramada Midoobay Soomaaliya waxa ay soo dhaweyneysaa sida ay uga go-an tahay dowladda federaalka ah dhanka hirgelinta dib u habeynta lagu xoojinayo, ayuu yiri James Swan, dowladnimada iyo in la yareeyo nuglaanshaha musuq maasuqa, waana qeyb ka mid ah, ayuu tilmaamay, axdiga Qaramada Midoobay, gaar ahaan iyadoo la raacayo guddiyada madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee bishii March 2021.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.